Shacbiga lagu sheega waa macawisley. Macawisley dawaare iska soo duulay. Annaga haddaan rabno saraawiil bay qabaan kuwayaga, wax macawis ku dagaalama jiraan. Laakiin marka la leeyahay macawisley, waxaa la leeyahay shacbigiyaa magac loo bixiyey. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay macawisleyda u qaataan urur u qaataan. Macawis urur maaha, waxa weeye tuuto tolona ilaagaan waaye maan waa gashan lahaa. Marka nin buurar tuuto ha gashto, dadku ka rumaysan maayaan dagaal u socda marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaadna naga daawanaysaan. Barbarkayga midig waxaa fadhiya wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiirka maanta ayaanu ku kulannay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan la yeelan doonaa waraysi gaar ah oo ku saabsan xaaladda deegaanada Galmudug, innagoo focuska saari doona dagaalada halkaasi ka socda ama kacdoonka reer Galmudug ee ka wadaan guud ahaan maamulka Galmudug, sida gobollada Galgaduud iyo Mudug. Ugu horeyn, saacatu wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga gaarka oo aad siinaysid telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Marka hore ku soo dhawow Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ay ammaansan tihiin madaxda iyo shaqaalaha Somali Cable. Deegaankii Galmudug waxaan kaga soo tegey dhowr maalmood halkaan joogaa. Abaar xooggan iyo abaabul colaadeedaa jiray, laakiin alxamdulillah saakay meelo badan oo ka mid ah roobabaa laga sheegay, Ilaahay u saa'idiyaan leeyahay. Meelo badan oo ka midana gacanta maamulka soo galeen, ayadana Allah saa'idiyaan leeyahay. Caam ahaanna maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug waxa weeyaan deegaanadii ka maqnaa iyo colaado jira aw jiray ayaa waxa weeye kacdoon shacab oo maarata awalba dowladda Galmudug way ku jirtay dagaalka iyo siday wax uga qaban lahayd nabadiidka, laakiin haata arrinta waxaa xoojinaya laba qodob oo ah shacbigii oo gadooday oo aad iyo aad u dhibsanaya waxa meesha ka jira, iyo maxaanku idhaahdaa dowladda federaalka oo iyaduna qayb weyn oo muhiima ka qaadanaysa. Labadaas la isku soo dara ayaa waxay noqotay in wax badan meesha ka soo baxaan, dowladda Galmudugna ay aad u hesho garab, ay garba u hesho. Taasina waxay keentay marka in shaqooyin badan oo awal adka ay hadda fududaadeen, shaqooyinkuna way socdaan.
Waxaa ka socda guud ahaan dalka kacdoon shacab oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada sida talantaaliga ama dardarka u wada dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka bal xaguu kacdoonkaas idin maraya?
Meel fiican buu maraya. Waxa ugu wanaagsan ee la tilmaamaya waxa weeye quluubta dadka shacbiga ah mar hadday kacdo oo ay kacdo, waxaa looga baahan yahay dowladdii markaas joogtaa inay ka faa'iidaysato oo hor kacdo. Marka hadda waxaa jira waxa weligii dagaalka dee annaga iyo Shabaab waa iska soo horjeednay, laakiin hadda waxaa jira waxa weeye kacdoon shacabaa jira. Kacdoonka shacabka marka hadduu helo hab loo hago, shacab kacdoomay lagama adkaan karo. Marka guulo waaweynna waa laga soo hooyey kacdoonkaas shacbiguna dowladda Galmudug iyo ta federaalkuba waa garab taagan yihiin, wayna ku boorinayaan. Shaqaduna si wanaagsanay hadda u socotaa oo aan kala har lahayn, meelo badanna waa ka socotaa.
Aragtida kacdoonka shacabka ma idinka idinka timid mise ayaga laftigooda isgarowsaday in Al-Shabaab iska celiyaan?
Maya, ayagay ka timid, ayagay ka timid, shacbigay ka timid. Shacbigu waa la dhibay, abaaro xun baa jiray, dhibaato badanaa jirtay. Dagaalka xagga Shabaab ka yimid ayaa wuxuu noqday mid weji cusub leh. Awal waxay ahayd mid maamullo iyo siyaasad iyo wax ku samaysan yihiin. Hadda wuxuu noqday mid lagu bartilmaamaysanayo dadka deegaanka degan, oo weliba aragtidu ay dadku ay hadda u kacdoomeen waxa weeye in beelo gaara si gaara loo xasuuqayo ama loo waxyeelaynayo ayaa soo baxday. Sababta abaarihii jiray, waxaa la arkay xoolihii ooman in la laayo, waxaa la arkay ceelashii in la gubo, waxaa la arkay anteenooyinkii laga gooyo, waxaa la arkay gabdho iyo islaamo umulo ah oo carruuro basas ku sita oo inta la istaajiyey hal nin isla socdo la gubaayo, la gowrgowracayo. Waxaa la arkay odayaal la laynayo, waxaa la arkay barakicin, waxaas oo aan siyaasadba war ka haynoo cid dalka maamusho iyo waxa dadku kala yaaba aan war ka hayn oo tina. Marka waxay u arkeen kacdoonkaas inuu yahay, waxay u arkeen in beelo gooniya la tilmaamsanayo. Macnaha markaan kuleeyahay beelo gooni waxa weeye dhibka ugu badani nimanku ay wadaan ay ku dhaca waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug. Halkaas waxaa dega waxaa u badan waa hal beel wa.
Halkaa beel wey deegaanada wax la dadkuna hab beeleedu hadda u kacdoonsan yahay. Soomaaliduna mar hadday hab beeleed u kacdoonto, dowladihii iyo haddii la kuruya maamuladii isbedelay ee Soomaaliya ka dhacay iyo gobonnimo doonka intaba beelo kacdoomaa riday, ururo iyo kooxo Soomaalidu guulo waaweyn kuma keento. Marka kacdoonkan aad u xooggan yahay, waxayna u arkayaan dadku in nasabiyadooda lagu haysto, waana xooggan yahay.
Waaya, kacdoonka ka hor dagaal marmar dhifa iyo maamulka Galmudug qaadi jirtay sida dhammaan markaan eegana dowlad goboleedyada. Hadda sidee ugu midoodeen in hal jiha idinka ku socotaan aad Al-Shabaab si wada jira ula dagaalantaan?
Maya, hadda waa kuu sheego, awal waxay ahayd maamulkii oo leh war Al-Shabaab waa cadow, waa lala diriiro. Al-Shabaab oo leh haddii Ilaahay kuru yahay war nimankan dadkan diintii bay ay mugdi geliyeen, ha lala diriiro. Jahawareeraa jiray shacbiga qaybaha xaggaas oo ayagu ay xaggooda jooga ma kacsanayn ama ha baqaan ama ha u arkaan in wuxuu caadi yihiin. Maamulka iyo intii garan karta meesha waxa ka jira ayaana ugu joogay, lakiin hadda sidaa ma aha. Geeska gees wey, kuwa ay dul joogaan iyo kuwa aysan dul joogin. Qorigaa dheegga la surto, iskuulladii baa dhallinyarada ay aadi diideen oo islaamihii baa suuqa aadi diiday. Dhammaantood qorigaa dheegga u suran yahay, waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Waxaad arkayseen oo media ka arkayseen odayaal waaweyn oo da ah oo kule generalisanahay weligeed dhanka yaga lagama oran jirin general raadinaya. Marka ilaa xadkaasi bahashu maraysaa oo waxa weeye waxaana asal u ah waxay u arkaan in qabiil ahaan loo waxyeeleynayo, qabiil ahaan inay isu difaacaan ay rabaan. Dowladda federaalka runtii uga mahad celinayaa dareenkaas, way ka falcelisay, haddana way ku jirtaa moral ahaan iyo qaab ahaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka xiriir diirana ka dhexeeya in la iska kaashada arrintaasna wax khilaafiga way jiraan. Laba madaxweyne iska arkay, madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka xaggay joogeen, gulya barwaaqa rajeynayna.
Hadda maxaa idiin hirgalay?
Hadda meelo badan la qabsaday, meelo badana la hayaa, meelo badanna waa jiraan. Hirgelidda ugu wanaagsan waxa weeye mar haddaan shacab iyo dowlad isku duubannahay, dowladda federaalka xiriir la leenahay, hirgelid ka weyn maba jirtaba.
Waaya, hadda waxaa dagaalamaya waa ciidankii oo maamulka ka socda, kuwii dowladda, dadka shacabka. Yaa idiin weheliya dagaalka?
Moralka israacsana noo weheliya dagaal.
Jirtaa in macawisley qayb ay ka tahay dagaalka halkaa ka socda?
Shacbiga lagu sheega waa macawisley. Macawisley dawaare iska soo duulay. Annaga haddaan rabno saraawiil bay qabaan kuwayaga, wax macawis ku dagaalama ma jiraan. Laakiin marka la leeyahay macawisley, waxaa la leeyahay shacbigiiyaa magac loo bixiyey. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay macawisleyda u qaataan urur u qaataan. Macawis urur maaha, waxa weeye shacbigii reer miyiga ahaa oo u badnaa oo la waxyeeleeyey, oo haddii awalba dhaqanku macawis ahaa ayaa qori qaatay. Hadday marka surwaal qaataan macnaha maahan ama uu macawis wato inay urur yihiin, dadkii shacbiga ahaa wey. Marka mar haddaa macawisley maqasho, marka waa shacbigii Galmudug wax dagaalamaya.
Tan iyo markuu kacdoonka bilowdo, Sacad Wasiir, waxaad kow iyo laba noo tidhaahdaa deegaanada iyo degmooyinka idiin hergalay in si buuxda Al-Shabaab aad kala wareegtaan.
Ma og tahay reer Mudugga ama reer Galmuduggu waa dad naynaasa badanoo dadkii aa naynaasa mirana. Tuulooyinku marka waa naynaasa miran, magacyo adag bay leeyihin. Aniguna aad dadka tuulooyinka ugu aad ugu kala yaqaana maayo, laakiin dhinacan kan bariga, maxaan ku siraa, Dhaqaa iyo Labi Dulle iyo Ceel la Helay iyo tuulooyin ku meegaarso dhan waa la qabtay. Dhinacan kale waxaa la qabtay Caado Kibir iyo Dhuumoodle iyo Dhisaq Shurufle iyo dee miyaa la tirin karaa? Waa dhul Ilaahaye. Laakiin kilomitirkiis marka ku sheega baxdo ilaa 60 kilomitira bari loo socday, tan kale 40-a loo socday, dhinacan kale 60 baa loo socday ilaa Ceelgaras. Meel walba waa sida. Dhinaca kale Wisil ciidamadu ayaguna ilaa 40 kilomitray bacadooyinka la siman yihiin. Waa sida roobka dayrtu u guurguurayo ayay ciidamadoodu hadda u guurguurayaan. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye roobkii iyo xareeddii oo la helo iyo nabadda lagu laro haddii lahayd.
Waa gartay. Marka hadda maxaa isleedihin waa idiin haray in Al-Shabaab ay ka zuulaan gobollada Mudug iyo Galgaduud?
Rajo weynaan qabnaa, rajo weynaan qabnaa. Qorshaheedana waa socdaa. Madaxweynaha Galmudug waa aragteen, muddo toddobaad ka badan wuxuu tuuta watay, igu sawirra ma ahayn, wuxuu seexanaya jiidda. Marka waa garan kartaa marka haddii madaxweynuhu heerkaas yahay, xildhibaanadu heerkay joogaan, wasiiradu heerkay joogaan, shacbiga heerkay joogaan, ganacsatadu heerkay joogaan, cid walba waa ka sii horreysaa, waa kacsan yihin.
Awal deegaanadu ciidamada ee Galmudug iyo kuwa dowladda ay ku sugnaayeen, Axmed Shire, adiga waa laga arki jiray. Hadda Muqdisho ku sugan tahay, maxaa?
Maxaa kuu diiday inaad qayb ka noqoto dadka tuutaha u qaatay, xildhibaano iyo wasiirada iyo dhammaan madaxda ee afka hore ka taagan dagaalka Al-Shabaab hadda lagula jiro?
Horta dee Xamar hadda shaqaan u imid oo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda warfaafinta shir lahaa oo hadda weli socda. Tuutahana tuuto tolona ilaagan waayamaan waa gashan lahaa. Marka nin buurar tuuto ha gashto, dadku ka rumaysan mayaan dagaal oo socda. Marka adugu macuusliyadaasaa ka mid noqon doonaa, lakin hadda shaqa umid. Waxaa soo hartay dagaalka qofba meel buu uga jiraa. Nin wuxuu yaqaanaa qoriga iyo tuutaha iyo furinta, ninna afku ka yaqaanaa. Hadda waraysiga aan siinaya wuxuu ka mid yahay gantaalaha haddii Ilaahay ku roo yahay ee looga soo horjeedo cadowga. Marka qofba meel buu ku fiican yahay. Dhar ilaagna waa ka soo waayay dukaamadii dagaalka lagu aaday. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Galmudugna waxa weeye Ilaahay iyo Soomaaliya dhan roob Allah siiyo. Galmudugna gacanta sareysa Allah ka dhigo. Galmudug iyo dowladda kumeel gaarkaana kuwa aan tashuush Ilaahay dhex gelin uga rajaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh hogaaminayana waxaan ka rajaynayaa qabyo ninkeedaa dhammaystira, intii uu waagi hore ka tegey meesheeday joogta ha dhammaystiro. Wabillahi tawfiiq.